Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ka mid dowladda Kenya ku dhawaaqday wadahadal toosa inay u furi doonto dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland, socotana waan waan. Haddaba yaa wada waan waanta? Somaliland maxay uga xumaatay guuldarradii soo gaartay musharaxee Kenya Raila Odinga kana soo gaartay Addis Ababa? Maxay Somaliland ku taageertay musharaxan Kenya? Maxaase kala socotaa ballanqaadka uu bixiye ka hor doorashada? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Jabhadda ONLF oo ku dhawaaqay inay ka quusteen heshiiskii Abiy lala galay 2018-kii, wixii ka dambeeya haddana ay qaadan doonaan go'aanno qaraar. Haddaba ururka ONLF oo war lama filaan ah oo ka nixiya hoggaanka Itoobiya iyo midka deegaanka Soomaalidaba ku dhawaaqay ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Iyo dadka aba dalka Jabuuti oo maalintii saddexaad ay ka socdaan dabaaldegyo xooggan oo lagu taageerayo Maxamuud Cali Yuusuf, musharaxii Jabuutiye guulaystay kadib guushii uu ka gaaray tartanka kursiga Midowda Afrika oo doorashadiisa lagu qabtay 15-kii bishan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Reer Jabuuti wacdare ayay dhigeen. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan, akhyaaray inala jooga. Waa 17-ka bisha Februaayo, maalinimo Isniina, taariikhdu aba sanadku waa 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhowaada. Dowladda Kenya oo sida badan la aaminsan yahay in hogaamiyaha Jubbaland xiriirka ugu xooggan oo la leeyahay ayaa mar kale waxay shaacisay in ay iminka bilowday waan waan ee u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wasiirka deegaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo warbaahinta la hadlay, su'aalo laga weydiiyey arrintan, ayaa waxauu sheegay in dowladda Kenya ay u yeertay Axmedoobe, dalabkeedana uu ku yimid magaalada Nairobi, la socotana dowladda dhexe Soomaaliya oo la ogeysiiyey in Axmed la geynayo isla Nairobi. Arrintaas ma cadda inay dhab tahay oo dowladda dhexe Soomaaliya markii Axmed uu tegey Kenya go'aanadii ka soo baxay ayaan ogna, laakiin wasiir Aadan Barre oo si weyn ula socda arrimahan ee Axmed iyo isaguna ay dhinac walba isaga dhow yihiin ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya la ogeysiyey dalabkaas oo ay la socotay, yacni go'aankiina weli aan natiijo dhaban laga gaarin, laakiin ay sii socoto waawaanto. Wasiirka deegaanka Aadan Barre Ducaale, ahna wasiirkii hore gaashaandhig ee dalka Kenya, ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay yihiin ee kuwa dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed markay xoqanayaan kaarka qabiilka. Hogaamiye aan dadkiisa waxba u qaban, marka uu baahtana tollo ayay iyo sidoo kale waa laygu soo duula leh ayaa ummadda Soomaaliyeed qarribay. Sidaasi waxaa yidhi Aadan Barre Ducaale. Wasiirka isbedelada cimilada iyo sidoo kale deegaanka ayaa ka hadlay xaaladda khilaafka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in maamulada Soomaalidu ay markaasi ka dambeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo xusay mowqifka dowladda Kenya inuu yahay in lala shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya oo aan lala shaqayn hogaamiyaasha gobollada, iyaguna ay yihiin aba ay mudan tahay inay ka amar qaataan dowladda dhexe Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale ayaa caddeeyey in markaasi caruusha labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya isku arkeen, ayna markaasi dowladda Kenya caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrimaha la macaamilka maamulada. Wasiirkan ayaa weeraray maamulada Soomaaliya isagoo yidhi waxaa jira kuwo aan dadkooda ee waxba u qaban, balse marka ay xaaladdu ku xumaato u arkaan ku dhawaaqa yaa tolahey iyo sidoo kale waa laygu soo duulay iyo yaa daaroodahey dhaha, kuwa dhaha yaa Hawiya ayaa nagu soo duulay aba Hawiye ayaa nagu soo duulay iyo wax lamida, balse waxaas dan uma hayaan ummadda Soomaaliyeed umana ahan. Sidaas waxaa yidhi wasiir Aadan Barre Ducaale. Wuxuu sidoo kale meel adag ka istaagay xaaladda Soomaaliya, isagoo muujiyey taageerada uu u hayo dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale inkiray in uu jiro hadal aba codkiisa oo lagu taageeray Jubbaland, kaasoo ku sheegay aba uu ku beeniyey waraysigan. Aadan Barre ayaa sidoo kale waxa laga weydiiyey heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland xilligii Muuse Biixi. Wuxuu yidhi Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya qalqal ayuu geliyey amniga gobolka. Aadan Barre ee wasiirka cimilada iyo isbeddelka ba'yada wuxuu sidoo kale sheegay abuu xusay in heshiisyada Somaliland iyo Itoobiya ee arrimaha badda ay qalqal xooggan geliyeen gobolka Geeska Afrika iyo Afrikaba. Dowladda Kenya ayuu ku sheegay in wakhti ay ku bixisay in howsha Itoobiya iyo Soomaaliya ay demiyaan, ayna dhowr jeer kala hadleen dowladda Turkiga iyo dowladaha kale ee caalamka. Intaasi wuxuu raaciyey in dhowr jeer martiqaad uu ka helay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar, balse uu tegi waayey Jigjiga, maadaama ay qasab ahayd in uu Addis Ababa iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sii maro, hase yeeshee uu ku baaqsaday ama uu ka baaqsaday maadaama uu arkayey wax masiirka Soomaalida taabanaya, maadaama arrinta heshiiska ay xasaasiyad gaara abuurtay, balse hadda uu qorshaynayo sidoo ku sheegay ee in halkaas uu tago, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey Addis Ababa oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya isfahamye ay ka gaareen arrimaha badda. Aadan Barre ayaa yidhi: aniga wax danta Soomaaliyeed taabanaya aba khatar ku ah ma rabo in laygu arko, waana sababta aan uga baaqtay oon u tegi waayey magaalada Jigjiga. Taas ayuu ku macneeyey inay tahay go'aanka dhabka ee dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale kaarka qabiilka la xoqanaya xilliga siyaasadda ku sheegay inay tahay fadhiidnimo loo baahan yahay in lagu gudbo. Waxaana sidoo kale uu ku dooday in hadda wixii ka dambeeya aan kaar qabiil lagu taageeri doonin nin xoqanaya oo Kenya ay go'aan ka gaarta dalabkaas, waa sida uu ku sheegay fariintiisa. Waaya, wararkeena kalean eegaynaa. Somaliland, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Ciro, maxay uga xumaatay guuldarradii soo gaartay hogaamiyihii dalka Kenya Raila Odinga, kaa soo gaaray ee aba guuldarradii ka soo gaartay Addis Ababa? Maxay Somaliland u taageertay musharaxa Kenya? Muxuuse yahay ballanqaadka oo uu isagu horay u bixiyey xilligii ololaha doorashada oo uu siiyey Somaliland? Xubno ku sugan magaalada Hargeysa ayaa u sheegay Suldaanka TV in xukuumadda Hargeysa Ciro si xooggan uga xumaatay ee guuldarradii soo gaartay musharaxii Kenya Raila Odinga, kaasoo Somaliland ay u hambaliyeysa markii dambe musharaxii guulaystay ee Jabuuti. Haddaba sida warbixinta hoose ay sheegayso, waxaa jira ballanqaad iyo heshiis lala galay musharaxii Kenya wadatay guusha aan ka gaarin tartankii doorashada, kaasoo ku saabsanaa in haddii uu ku guulaysto kursiga Midowda Afrika ee arrinta Somaliland iyo aqoonsi raadinta uu dhex geyi doono Midowda Afrika, maadaama ninka ugu sarreeya uu noqonayo. Siday muujinayaan wararka soo baxaya, Odinga ayaa si weyn u taageeri jiray ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland oo muddo ka badan 30 iyo dhowr sano ku doodayay inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkastoo caalamku u aqoonsan yahay sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Musharaxan ayaa horay meelo fagaara uga taageeray qadiyadda aqoonsi raadinta ee Somaliland, isagoo ugu baaqay golaha fulinta ee Midowda Afrika inay aqoonsadaan Somaliland una aqoonsadaan waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo u muuqday mid indhaha ka ilaalinaya weji gabaxa ka soo gaaray tartanka, maadaama ninka la doortay la og yahay halka uu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland, ayaa guushan ku tilmaamay mid taariikhiya oo markhaati oo saamaynta sii kordhaysa ee Jabuuti ay ku leedahay qaaradda. Haddaba ka sokow qoraalka ka soo baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la leeyahay aba xubnaha ku sugan Hargeysa ay u xaqiijiyeen Suldaanka TV in xukuumadda Ciro lama filaan ay ku noqotay ee guuldarradii soo gaartay Master Odinga, maadaama muddooyinkii dambe uu jiray ololo xooggan oo ku saabsan aqoonsi raadinta oo xitaa la gaarsiiyey dalka Maraykanka, gaar ahaan Trump, oo Imaaraadka uu kaalin xooggan ku lahaa arrintan. Laakiin dad badan ayaa aaminsan haddii Raila Odinga uu ku guulaysan lahaa hoggaanka Midowda Afrika inay suurtagal ahaa lahayd in arrintaasi wax badan uu kala qabto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo si xooggan ugu ololayso qodobkan. Taas ayaana loo arkaa tallaabo, siday muujinayaan wararka hoose ee soo baxaya, suurtagal ka dhigaysa in wejigabaxaas uu noqday mid xukuumadda Ciro ay wejiga ka dadbata dhinaca kale marka laga qiimeeyo. Qodobkaasina waa qodob xasaasiya. Wararkeena kale aynu eegno. Goordhow waxaan eegi doonnaa warbixin xasaasiya oo ku saabsan dabaaldegyada Jabuuti, balse aynu ku hormarayna qodobkeena saddexaad, jabhadda aba ururka ONLF oo ah urur markaasi ururka markaasi ee la yidhahdo xoraynta Soomaali Galbeed aba Ogaadeenaya loo yaqaan, ayaa waxaa la leeyahay waxau bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib shirar isdaba jooga oo lagu soo gebagabeeyey dalka dibaddiisa iyo heshiisyo waaweyn oo la soo galay. Shirarkaasi waxaa lagu sheegay in marka hore su'aalo lagu weydiinaya xukuumadda Abiy iyo midda deegaanka Soomaalida ee Cagjar oo ku saabsan maxaa ka fulay heshiiskii la wada galay oy wada galeen ONLF iyo sidoo kale Itoobiya. ONLF waxay ku dhawaaqday inay ka quuseen heshiiska Abiy lala galay, hadda wixii ka dambeyn ay qaadan doonaan go'aanno iyo guluf ka dhana xukuumadda ee Addis Ababa. Jabhadda xoraynta ee Soomaali Galbeed ayaa waxay sheegeen inay dib uga fakarayaan heshiiskii nabadeed ee 2018-kii lala galay dowladda Itoobiya, sida warbaahinta BBC Africa uu u sheegay hogaamiyaha ugu sarreeya Maadey. Sidoo kale warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in qodobkan uu yahay qodob muddo soo jiitamay. Waxaa jira shirar ka dhacay dalka dibaddiisa, sida dalka Biljamka shir ka dhacay, ee Maraykanka shir ka dhacay, dalalka Yurub ee kale shirar ka dhacay, kuwaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayay yacni go'aanada ku saabsan ee tallaabooyinkan, sida marka la qiimeeyo go'aanada hor yaallay ONLF. Qodobkaasina waa qodob xasaasiya. Jabuuti aynu eegno. Dabaaldegyo xooggan oo lagu taageeraya Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, oo si rasmiya ugu guulaystay xilka guddoomiyaha guddiga ee Midowda Afrika. Doorashadaas oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu doortay hoggaanka ururka Midowda Afrika. Guusha Maxamuud Cali Yuusuf waxay Jabuuti u tahay fursad marla arag oo ay ku xoojin karto saamaynteeda siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee qaaradda Afrika. Iyadoo uu hogaaminayo guddiga Midowda Afrika, Jabuuti waxay heli doontaa awood dheeriya oo ay ku metesho danaha gobolka iyo sidoo kale kuwa qaarad oo dhan. Soomaaliya oo markii hore wadata musharaxa u tartamaya xilkan ayaa markii dambe ka laabatay tartanka, taasoo muujinaysa taageerada ay u haysa musharaxa Jabuuti. Tallaabadan ayaa sidoo kale xoojin karta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan ee deriska. Doorashadan ayaa imaanaysa xilli muhiima oo qaaradda Afrika ay wajahayso caqabado badan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, markaasi arrimaha horumarinta dhaqaalaha, xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka Midowda Afrika. Hoggaanka cusub ee Maxamuud ayaa laga filayaa inuu door muhiima ka qaadan doono wax ka qabashada arrimahan. Dalka Jabuuti oo aan laga seexan taniya markii guushaasi uu gaaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa waxaa ka soconaya dabaaldegyo xooggan oo lagu taageerayo isla Jabuuti, kuwaas oo ku saabsan in guulahan ay yihiin, sida warbixintu ay xusayso, guulo la filayay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ololaha ay gasho marka la qiimeeyo laga gaari karay tartanka doorashada, waana tallaabo dhaxalgala sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Wixii ku soo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa. Qaybta faallada inagula wadaag aragtidiinna. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo, ee nabadgelyo.